Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta goobtan aynu taagannahay waa Xergega. Arrin taariikhiya oo xikmad badan ku dhisan baynu halka isugu nimi. Allaha barakeeyo xaajiga iyo beesha reer Kooshin ee Kooshi Faarax. Hubkii ay hayeen oo ah 20 tignika ah iyo small army aada u tiro badan, bardaloolo lagu sheegayo dhowr iyo toban bay waxay ku wareejiyeen maamulka SSC. Annagana marag bay nooga dhig. Xaajiga iyo beeshaba dhammaantood Allaha barakeeyaanu leenahay oo khayr badan Ilaahay xaajigaas iyo caafimaadna Allaha siiyo. Waxaan rabaa in lagu daydo cid kasta oo dadka magacaa sheegta ay ku daydeen. Waa arrin taariikhi iyo gobonnimo ah, waa mid in badan la hadal hayn doono. Ku dayda oo de xooluhu waa isku mid oo nin waliba hantida maaragtay wixii waa hantiya. War ku dayda ninkaa gobonnimadiisa oo wax alla wixii gaadi meeshaa jooga ha lagu wareejiyo maamulka, sidaa maamulka qaran ha ku noqdo. Hadda iminka qolada maaragtay galbeedkee aynu dariskala nahay dhibta badna inay dhex marta waad la yaabaysaa. Waxay ku odhanayaan ciidankii qaranka. Qaranka markaad eegtana de waa beesha Isaaqma ma beel baa. War sidaa inana aan yeello aan ka dhigano ciidankii qaranka. Haddii Ilaahay yidhaahdo waynu keenoo noqdaa ciidankii qaranka. Ha, ila yaba cid kale kuma jirto, waa reerna waxaanu nahay qarane. Innana waxayna intaan isku darro oo maamulkaa ku wareejinno, maamulka SSC aanu dhisannay oo rabitaankeenna ka soo baxay, cid kasta ha ku wareejiso gaadiidka. Sidaasaynu ku odhanaynaa ciidankii qaranka. Beeshan Allaha barakeeyo, khayr badan Allaha siiyo. Xaajigu aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Annagu goobjoog baanu ka nahay, cidna dulmi lagaga geli maayo xaaji. Innaga horeynu uga ballanay inaynaan dulmi gelin. Ciddii dulmi wado iyadu meel soo aadana de waa layska celin lahaa, nina odhan maayo kaaya dabka isug. Taasina waa caynkaa. Innaga waxaa inoo ballanaa nabad. Waxaa jiray shaqaaqooyin deegaamada indhood ka dhacay iyadoo dad ina ka dhintay, iyagana sabir iyo imaan baan leenahay, Ilaahay ha u naxariisto. Sida ay dadkii u dadaaleen oo nabadda loo ilaaliyadoo nin waliba yidhi ood wadaagtaa deriska tihiin waxba ha ku xadgudbina, waynu uga mahadcelinaynaa dadkii dadkooda dhisay jiiddaa yaalla. Marka khayr badan baynu isku ognahay, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa inoo ballana miyirqab iyo deganaan iyo wax kastoo dhaco aynu isku soo gaadhno. Sidaasaynu ku horumaraynaa, nidaamkeennu aynu ilaashanno, amnigu aynu ka wada shaqayno. Alxamdulilah, aad baan ugu mahad celinaynaa jananka booliisku halka taagan iyo qolada bileeska shaqada ay hayaan. Hal shaksi oo la dilay 9-kaa bilood lama waayin. Qofkaa daqiiqadda la dilo 10 daqiiqo kadib waxaa lagu odhanayaa waa la hayaa. Ilaahay ha idin barakeeya jenaraal adiya booliiska, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Khayr badan Allaha idin siiyo. Sidaa shaqada u wadaan, sidaa usii dadaala, annana wadi garab taagannahay. Dalkiina dadkiina baa u shaqaysa. Taariikhdaa idin qori doonta, nin kastaaba waxa uu qabto iyo tallaabada uu qado taariikhdaa qori doonta. Inta aynu reerisiyo isla ogaano gaadiidkaa sidaa beeshaa reer Koosha Faarax iyo xaajigu u wareejiye hala wada wareejiyo, ha lagu wareejiyo maamulka, lambarka hala siiyo, ciidan qaran aan ka dhigno. Wabilaahi tawfiiq, aad baa u mahadsantay. Salaamu calaykum.